أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacii waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aadaan idiin salaamaa. Ummad Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugantahay, insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynaa qof walba meeshuu ka ooman yahay inuu Ilaahay ka waraabiyo. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada. Marka maanta keligaa ii jeedin, insha Allah barnaamij aan shalay ka hadlay ayaan rabaa maantana inaan insha Allah horey aan usii gudagalo haddii Ilaah yidhaah. Shalay waxaa isla soo duubnay anigi Maxamed, laakiin maanta fursad isuma yeelanin. Walaalaha cusub soo dhawaada, maasha Allah, aada idiin soo dhaweynaa. Channelka subscribe-ka yiri saacadihii lasoo dhaafay, walaalihii hore iila joogay dhammaan channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashiida xidigahooda, waa mahadsantihiin sida igu share garaynaysiin, sida like u saaraysiin, commentiyada ay iisoo qoraysiin. Waa arkay commentiyadiina quruxda badan, maasha Allah. Hore aan u soconno, isku duubni ayaa wax lagu noqdaa, aan wax ku noqon karnaa, aan ku gaari karnaa. Magaca nagu filan waa Soomaali. Wixii ka sokeeyo, yacni cid wax ku heshay ama ku faa-ida ama meel ku gaartay waa la waayey, mana dhacaysaba asliyan. Waxaa jira, muxuu ahaay, markii aad saan oo kale inta muuqaal usoo duubtid oo aad barnaamij markaas aad aragtay aad uga hadlaysid, qofka hadlaaya ani waaye, wax ii muuqdo oo aragti ah oo fikir ah oo markaas garaadkayga iyo caqligayga iyo aqoontayda aan ku wajahayo oo aan ka hadlaaya jirto. Dad kaleeto waxaa jira marka barnaamijka marka aad soo duubtid, yacni hadallo soo qoraayo. Ani in hadal lasoo qoro, muxuu ahaay, oo commenti ah, anaa u furi channelkan oo diyaar u ah oo yar commenti ha lasoo qoro, aa lagu kala faa'iido, muxuu ahaay, commentiyada horumaraa lagu gaaraa. Micnaheedu ma ahan inaad yacni si gaar ahaaneed oo ani personalitygayga aa ugu gudbaysid, aa wax iigu dhimaysid, qalad waayo taas. Waxaa muhiim ah waxa aan ka hadlaayo haddaysan ku anficaynin, muxuu ahaay, isaga tag meesha. Waxaa kaloo muhiim ah aniga marka aan hadlaayo keliya dhegaysta inaan noqdo ma ah. Meeqa sana wax lasoo dhegaysanaya, haddii wax lala dhegaysanayo wixii hadda ka dambeeya horaan u cilaamiyey, aan u sheegay maalintii igu horreysa social media aan kasoo muuqanayin, waan sheegay oo waxaan dhahay waxa ani aan ka hadlaayo ma aha qof kale wax uu, muxuu ahaay, igu soo shubanayo ama qofkaan saan dheh, saan dheh ama saan u hadal, saan u hadal. May, waxa aniga aan arko, aan u jeedo yaan ka hadlaa. Oo fitna haddii aan ujeedo waan ka hadlaa, horumar haddii aan ujeedo waan ka hadlaa, dhibaata haddii aan ujeedo waan ka hadlaa, dulmi haddii aan ujeedo waan ka hadlaa. Adi waxa aad soo qoraysa marka waxaa ka muhiimsan aniga markayga horo sidaan usoo hadlay, kalsoonidii ahayd, diyaargarowgii ahaa, wixii aan ka hadlaayo, taas waa muhiimadda ugu weyn. Macnaha qof markaa soo qabsatid yaa waxaa lagu leeyahay, muxuu ahaay, uma soo fadhiisanin meeshaan inaan qof gaar ahaaneed le aan, muxuu ahaay, aan ka hadlo. May, ay qof bulshada ka tirsan, khulafaa ul ardigan ka mid ah, ay qof soo hadlo oo aan u arko arrintan bulshada uu usoo gudbinayo inaysan wanaagsaneen, waa ku qasbanahay, waana ka hadlaa. Subxaan Allah, diiniyan iyo maadiyan labadaba, muxuu ahaay, wix aan arko oo bulshada Soomaaliyeed aan u fiicneen inaan ka hadlo, Ilaahayaan rida iyo xasanaad iyo, muxuu ahaay, aan uga raadsanaya iyo ajir. Ma ahan in, muxuu ahaay, qofkaas haddana maxaa qabsatay, haddana qofkaan maxaa u qabsatay. Marka aan soo hadlaayo, waxyaabaha aan ka hadlaayo iyo qofka aan qabsanayo, wixii aan ku qabsanayo dagaal ma aha. Horey aan u sheegay, cid aan la dagaalsanayo, cid aan aqaano meeshaan ma joogto, laakiin waxa meesha dadka iskugu keen, maadaama barihii bulshadii aan soo galay, meeqasana waxaasoo dhan aan ka maqnaa, dhagaha ka dhagaysan jirin, hadda waa ku dhex jiraa. Wixii waxaa jira laazim inaa aan ka hadlo oo waajib ay igu tahay. Shalay ani Maxamed waxaan kasoo hadalnay barnaamij aan falanqeynaynay oo ku saabsanaa gabar yacni prank-i lagu sameynayay, macnaha ka warqabtay iyadaba sida aniga hadda aan ogsoonnahay way ka warqabtay. Maxaa yeelay markii hore inta barnaamijkii lasoo geliyay, haddana dib loo saaray oo, muxuu ahay, lasoo celiyo, lasii celiyey, kadibna waan ka hadalnay, waxaan dhahnay gaf ayay ahayd diintii miyaa. Haddana waxay noqotay in yacni lagu dheedheelo ama prank-i ahaan la yidhaaho saani saan prank-i ahayd. Gabadha marka wixii ay ku hadlaysay muuqaalka shalay aan soo duubno ku jiro oo waa ka warqabtiin, oo ahayd ani diinteyda ma qabto, macnaha diintaada haddii ay qabto ani diinteyda ma qabto, macnaa ninkaada wuu kula guursanaa, afara u banaan, diintaa u banaysay, haddii diintaada adiga ay qabto ani diinteyda ma qabto yay tiri. Yacni gaf oo wuxuu ahaa oo markaas qoftaan diinta yacni laga galaayo. Waxaa marka aa soo hadashay gabadhii channelkeeda, muxuu ahay, Markii hore laga soo duubay, markii saasoo kale gaf uu u dhaco ama fitna ay imaato ama dhibaata ay jirto, waxaa loo baahan yahay responsibility ayuu leeyahay. Muxuu ahaay, qalad kasta oo dhaco mas-uuliyuu leeyahay, mas-uuliyaddeeda yaale. Tusaale ahaan, channelkan Dhaqaaq aad Dhaxashide anaa hogaamiyo oo muxuu ahaay iska leh. Haddii qof kaleento intaan magaalo kula kulmo ama uu ii yimaado ama channelkaygii uu dad kaleento yani ka dhex caayo ama uu wax diinta ka baxsan ama dhaqankii Soomaaliyeed, karaamadii, sharaftii, wanaagga lahaa wax ka baxsan ama yacni uu ka dhex sameeyo, mas-uuliyaddaas anaa iska leh oo waa inaan qaataa. Oo markii aan waxaas la igu soo qabso, la iraa "Naciimo, subxaan Allah, qofka channelkaada ka hadlaayay kuguma wanaagsaneen wixii uu sameynayo," markii la i dhaho, anaa li rabaa mas-uuliyaddaas completely inaan si toos aan u qaato, idhaaho wixii dhacay wax qaldanay ahayn. Indha cadeys igama saaraysa. Iyo macnaha Shaadiya muuqaal ay soo duubtay ayaa maanta aa iisoo shirgariyoon arkay. Muuqaalkaas ay kasoo hadlayso meelna kama quseeyo, muxuu ahaa, qaladkii dhacay iyo dembigii dhacay. Wax kaleento oo loo joogin oo meesha aan oolin iyay uga hadlaysaa, saasuu ahaay, saanuu ahaa. Geesinimada iyo raganimada iyo dadnimada iyo waxay ku jirtaa qaladkii aad gashay inaad si toos aad u qaadatid oo aad tiraahid "Subxaan Allah, diintii waa loogu dhex gafay channelka dhexdiisa, waxa aan ka wadnayna completely waa isku ogeen." Ma ahan yani inaad tiraahid iskuma ogeen, ani iyo Akshay iyo muxuu ahaa, iyada ninkeeda yaa is ogaa, is ogeen, kadibna eed way maqneen. Isla sekonkii hadalkaadii marka aa hadlaysid, 3 daqiiqo iyo 11 second markii la maraayo, iyada way ogeed. Haddana gabadha way ka warqabtay, way ogeed.
Marka saasay wax u jiraan. Prank-igana way ogeyd. Prank-igana hadduusan run ahayn, wiilka waa daawo kartiin. Inta ugu dambeyso wuxuu dhahay.
Sidaas haddana leedahay, macnaha isla hadalkii dhexdiisii waad soo bilowday, 3 daqiiqa markuu maraayo, inta ka horeyso 2 daqiiqa iyo 53 markuu maraayo, waxaad leedahay kama warqabin gabadhan parkingkay soo galaysay, musqulay ku jirta, anaa rab inaan dhah way ka dhacsantaa li saana li. Ma ahayn nuucaas inaa u hadashid. Macnaha meeshaan dembi iyo kabaa'ir weynaa yaalo oo la rabo in la saxo oo bulshadii dhagaheeda warkaas u gaaro dhanne laga xaqabtiro oo inta loo soo fadhiista la yiraaho waxaan dhib weyn oo dhacay uu ahaa. Macnaha gabadha diinteedii oo dhanaa ashkaa shaki galay, dad badanaa ka shakiyey, dad badanaa dhahoy gabadhan hadday diinteeda anima qorta ee dhahday waay, maxay tahay diinta ay aaminsan tahay? Jawaabta lidinka sugaya keliya waxay ahayd, maadaama dad waaweyn, afar qofood oo waaweyn aad tihiin, in lasoo fadhiisto oo jawaabta lasoo bixinayo ay noqoto keliya, muxuu ahay, dembigii la galay. Meel kaleenta kaama saarayso. Macnaha excuse iyo wararka kaleenta iyo waxa aad title kusoo qorato oo kaleento, yacni prankigii marun buu ahaa mise waa been aa kusoo qortay, muxuu ahay, titleka oo kale, waxaad sii muujinaysaa markaas in waxa aad samaynaysa already ay ahayn wax wanaagsan. Waxa dadka inay iska dhaadhiciyaana diidanaa. Sababta a oga bixisay oo haddana ugu soo celisay maxay tahay? Macnaha iska dhaadhiciskaas dadka wixii ay iska dhaadhicin lahaayeen aawadeed yaan prankiga runu u ahaa. Marka qalad weyn oo walaalay aagashu ahaa. Dadka muslimkane markaas inay isqabsan karaan, ay wax isa sheegi karaan muhiim waa. I don't care inta kaleento, muxuu ahay, markaas dhihi doonto "Niciimo qoftaan maxay u qabsanaysaa, maxay u yeelaysaa?" Ma ahan Shaadiye anis ma naqaano, muxuu ahay, colaad nagama dhexayso, dagaal nagama dhexeeyo. Ay qof waa laga soo hadlaa markii la yidhaaho, dad u arkaayaa jiro qofkan inuu kusoo caanbaxuu rabaa ama viewsuu ku raadsanaa ama qofkan uu ataaga. Intaba igama aha. Haddii aa u aragtidna waa u qaadan kartaa intoodaba, oo sababtoo aniga waxa aan ka hadlaayo Ilaahay aan rido uga raadsanayaa oo waa fitna aan ujeedo, hooyaan ahay. Waxaas markaas la sameynayo oo kale dhibaatooyinka ay keeni karaan dhalinyarada ay u keeni karaan, dad waaweyn oo markaas diintii u gafaayo, inaan ka aamuso xaq ma lihi. Waajib iga saaran waa intii iiga filan, hal iga qaato mase yaan iga qaadanin, inaan ka hadlo. Addiinu nasiixa, diintu waa nasiixa. Marka qofkan waan u nasiixeynaya marka aan leeyahay Ilaahay ka cabso, waxaan kuguma wanaagsan, aad laftirkaada hooyaata, waa u nasiixeynaya. Ma aha inaan ataagooyo, ma aha inaan dagaal siinayo, ma aha in arrin colaad noqoto, yani loo kala turjumo oo la qaaqaado la weyne ay noqonayso. Keliya just waxaan taaganahay muuqaalkii idinka soo baxsaday ee markii hore aad soo geliseen wuxuu ahaa totally muuqaal asaga dhan completely yani dembi weyn xambaarsan. Aniga diinteyda ma qof dhan aad diintiisii meesha ay ishkaal ku gashay oo shaki ku gashay oo ilaa hadda aan la aaminsanayn qofkan talow muxuu aaminsan yahay haddii si nuucan uu dhawaaqayo. Waxaa kaloo jira prankiga ma run buu ahaa mise been u ahaa? Total pranki asal ahaan kulligiis waa fake, waa been, waa muxuu ahay wax Ilaahay uu raalli ka ahayn. Kaftan oo naga ahay, just kaftan oo naga ahay, kan oo naga ahay.
Kaftanka maxaan ahaa, kaftanka dembi gaar ahaaneed uu leeyahay ma jirto, laakiin waa markuu qurux badan yahay, uu wanaagsan yahay, oo ummadda waxa usoo gudbinaysayna ay noqonayso wax adoo yani kaftankaas ku gudbinaysid risaalo Ilaahay uu dusha kaa saaray aad ku gudbisan kartid, oo aysan ahayn been iyo yacni kadaab hadhow dhibaato xataa keeni karo. Waxaad sii raacinaysaa ood leedahay wiilka muxuu ahaa oo gabadha qabo wuxuu hore noogu sii sheegay, uu yiri gabadhan way xanuunsan tahay, qof xanuunsan waaye.
Inta qeybaha ugu dambeeya waay, qoftan xoogaa way xanuunsan tahay bas, marka inay prank-i tahay ha u sheegin.
U sheegin inay arrinkan prank-i ay tahay. Macnaha haddii qofka uu xanuunsan yahay, nuucuu rabo xanuunkeeda ha noqdo. Ani hadda yani xanuunkeedan beenina ma dhahayo oo yani proof uma hayo oo inay xanuunsan tahay inay xanuunsaneen anig afkaadan ka maqlay oo kama warqabo, laakiin kama saarayso ereyadii ay ku hadlaysay meesha markii ay lasoo joogsatay way xanuunsaneed. Hadday xanuunsan tahay, way prank-iga haddana ay raalli uga noqotay in lagu sameeyo? Ilaan iyada raalliga ka ahayd. Adaa waxaa dhawaysid marna waxaad na dhahday way maqneed, hoosay jirtay, parking ee baabuurka soo geshanaysa. Marna waxaa dhahday muxuu ahay kii aad ka saartay haddana aad soo celisay iyo kii dambe aad kasoo hadashayba gabadha way ka warqabtay. Okay, haddii ay ka warqabtay oo qof xanuunsan ay tahay, prank-iga marka qaarkeed dhibaata ka imaato, nafa u go'i karto, halis weynuu keenaa, ma wax wanaagsanuu ahaa? Ha ilaan bulshada wixii loo soo gudbinayo laftirkeeda, subxaan Allah, adigiyo dadaalaysid oo rabtid inaad wax qabatid ood wax samaysid, markay dhan kaleento ay kaa galaan aaday ay u xuntoy u wanaagsaneen. Kadib waaye prank-i sidiisaba waa been. Beenkan beentana Ilaahay wuu xarimay oo yani haddii ay mazaax tahay xataa, ha alkadibu xaraam walow kaana mazaax. Macnaha beentu waa xaraam, haba ahaata kaftan. Kaftanka markii been ay soo gasho oo totally waxa aad soo sheegaysid oo dhan ay been tahay, hadhow dhibaatay keenaysaa oo xataa geeriya imaan karta oo nafa isbedeli karto, muxuu ahaa xanuuno ay kusoo boodi karaan, attack wadnaha imaan karo, maskaxdiyaa imaan karto, yacni jabaa imaan karo. Wax wanaagsan ma aha. Inta kale haddii aad caadaysatay iyadoo bil Ramadaan lagu jiro wixii aad soo gudbinaysid oo dhan in ay prank, prank, prank ay noqdaan, waxyaaba fara badan oo jamhuur badan oo kugu xira aad usoo gudbisid oo lagaa daawan karo, yacni oo ka qurux badan arrinkaas ayaa jiro. Macnaha qofka mu'minka ah ama muslimka ah, rasuulku wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Macnaha laa yaxilu liaxadin, qof yani oo xalaal u yahay ma jirtaa lagu yiri, yani an yurawaca musliman, yani qof muslim ah, qof yani axad ah xalaal uma ahan in uu argagax geliyo qof kaleento. Yani waxa meesha dhacaya waxa waaye dhibaato waa, subxaan Allah. Marka muuqaalkii aad soo gelisay waxaad noo sii raaciso, aad tiri macnaha gabadha seriously arrinta ay u matalaysay. Keliya waxaan sugayn waxay ahayd inaad adi soo fadhiisatid maahane inaad soo wada fadhiisatiin. Haddii kaligaa aad soo fadhiisatid, waxay ahayd mas-uuliyaddii totally qaladkii dhacoo dhan inuu channelkaada ka dhex dhacay inaad qaadatiday ahayd. Waxaa kaloo noo raacisay oo arrin xun ah oo faaxisho ah oo wanaagsaneen una wanaagsaneen dhalinyarada soo koraysa. Macnaha wixii dhacayo dhibaato eh in laga hadlo aaday waajib u tahay, maxaa yeele waa fitan. Fitinkana haddii ay kacdo, cid ay keligeed ku ekaanaysa ma jirto. Waxaan haddii aad caado ka dhigtid, iyadoo mar kasta yani aad dabeecad ka dhigtid oo prank-i, prank-i, prank-i ay socoto, waxa waa dhalinyaro aad u fara badanaa fasahaadkaas qaadanayso. Annagana maanta fasahaad intaan wax ka badan cidna uma baahno. Intaan in ka badan waa waxyaabaha aan la aamusi waayey oo rabo mar walbo wixii saasoo kaleento soo dhaco inaan uga soo hadlo oon karaankayga aan ka guto, sababtoo culimmadee la sugi jiro. Waxaa dhihi jira culimmada may ka hadlaan? In badanay ka hadleen culimmadii, prank-iga waa xaraam, way ku soo celceliyeen, cidna kama qaadanayso. Qof walba oo hadli kara marka inuu qaato, ha laga qaato, ha la soo caayo. Marka inta aan soo fadhiistay ay wax yacni oo wax aan soo duubayo falcelintiisoo ka imaanayo, in laygu soo ammaano, in lagu soo caayo, in muxuu ahaay wax walba oo ka yimaado diyaaran usoo noqday. Mana ihi muxuu ahaay qof yacni ka argagaxayo hadhow maxaa lagaa soo sheegi doonaa kusii fikiraya ma ihi. Already ja waxa aan wado oo risaale ah oo Ilaahay raaliga ka yahay inaan soo gudbiyo waayo muhiimadda iyo waajibka iigu weyn. Maxaa soo haray? Maxaa tiri Af Soomaali fiican oo aan isku fahano ma lahayn gabadha. Ereyada ay ku hadlaysa anaga aan ka maqlayn kolley Af Soomaali ahayn, waana qof Soomaaliyeed, waxaan ka maqlayn Af Soomaali ahayn. Diyaar garow haddii uu jirin oo aadan usoo diyaar garoobin, macnaha prank-iyaa la dhigaa markii la yidhaaho oo beentaasoo kale ay dhacayso, hee qofna inuu soo labisto, qofna uu qaawanaado ma dhici karto. Oo macnaha wax lagu soo diyaar garoobo waa lasoo diyaar garoobaa.
Waxaa marka aad raacisay oo igu muhiimsanaa inaan muuqaalkan aan soo duubo waxay tahay, waxaa tiri dadka cadaanka ah ama gaalada ah way sameeyaan waxaas, wax ka waaweyn ay sameeyaan. Muuqaalkan ujeedada iyo targetka igu weyn oo aan usoo duubayo ereygan waa oon daba joogo kii shalay oo weli qabyo kuu ah oo jawaabtiisii lagaa sugaayo, ilaan channelkaadu ka dhex dhacay dembigaas yaad haddana kan soo raacayso. Waxaa tiri tusaalaad noogu soo qaadatay gaalada, macnaha gaalada waxa ay sameynayiin oo cadaanka ahaa tiri ma aragtiinaad tiri, ma aragtiin miyaa?
Kuwa gaalada cadaanka ma arki miya oo Facebookyada lagu arko? Qof dhan aa la qaadaa laguma laho, waa la qaaday, wuu hurdooyaa iyo saanaa la ii taaban horaan kasoo boodaa. Ani qofaa la qaadaa, xeebtaa la geynaa, godaa loo qodaa, caraa lagu dhex shubaa, biyaa lagu dhex ridaa, qofkaas intaas dhan soo kacay miya? Ha, idinka Soomaaliya ka adagtihiin, Soomaaliya aada ugu adagtihiin, waa ay dhibteen, Soomaaliya ka adagtihiin. Cadaankana waxaa waaye like-tana waa u saaraysiin, waxaa dhehaysiin "Keep going", prank-ka kanaa lagaa dhahaa haddii kale.
Waxaad tusaale aad ka wadaa sidaas gaalada ay sameynayeen. Maxaa aniga gaalada i tusaayo? Qofkaan arkaayo waa adiga. Ninkan gaalka ah wadanaan la kula noolahay, waxa uu sameynaayo 24 saacaan ku jeedaa, laakiin ani adiga wax naga dhexeeya oo waxaa jira diintii ah, waxaa naga dhexeeya soomaalinimadii, waxaa naga dhexeeya anshixii iyo akhlaaqdii iyo aadaabtii na lagu soo koriyey inaan wada ilaashano, iyo waxaan fitanka ah in la iska reebo. Soomaaliya ayaa tiri. Marka Soomaalida o dhan arrintaas aa u haysa oo aniga keligay ma aha, qof kastana asaa la rabaa inuu ka jawaabo arrinkaas oo kaleento. Cadaanka waxaas iyo wax ka badan ay sameeyaan, macnaha gaalada cadaanka ma arkin miya ay tiri, yani qofaa la duuga, kanaa la sameynaa. Adi marka role modelkaada waa kuma? Su-aashaasaan rabaa gabadhaan walaasheena inaan warsado. Adig kumaad ku dayataa oo muxuu ahay ku ah role modelka ama qofka aad ka qaadatid shidaalkii aad noloshaada adduunya aakhir aad ku badbaadi lahayd? Annaga diintaa noo ah, kitaabka jaamaca shidaalka noo ah, xadiista rasuulkana soo gaarsiiy sala Allahu calayhi wasalam, macnaha intaasoo dhanaa ah. Adi marka aad saas tiraahid, magaaladaasaad uga soo daysanaysaa oo wixii aad kasoo guurisay yaad rabtaa bulshadii Soomaaliyeed oo dhalinyaro ayagoo maskaxda ka wada daalan, dagaalo iyo dhibaato ay daashadeen ama dibadihii ku dandareysan, inaad maalin walba aad usoo gudbisid? Xaggee uga keentay, muxuu ahaay, daliilkaas? Insha Allah inaan su-aashaas warsado ayaan rabi lahaa oo ayadana ay uga soo jawaabto, ayadoo markaas cuqdadu arkaynin, yacni dagaal aanu arkaynin, muxuu qofkaan ii soo qaatay aanu arkaynin. Dad waddan kasoo wada jeedaan nahay, wixii aad kusoo hadashid bulshada usoo gudbinaysidaan ka mid ah, waxa ani soo gudbinayo bulshada aan usoo gudbinayaad ka mid tahay. Macnaha wixii qaldan waa iga soo qaadan kartaa, waa dhigi kartaa qofkan waxaan uu ku qaldan yahay, anna waan kaa soo qaadan karaa si aan iisu celino. Oo muxuu ahaa, qof walbaba haddii keep going, hore u soco, mar haddii lagu dhahaayo adoo waxaas ku dhex jirtid oo channelkaada dhexdiisii yacni diin iyo dembi loo gafaayo, yani dembi weyn oo diinta loogu gafaayo ay ka dhex dhacayin, haddana weli just qosolle aa usii arkaysid iyo dadka cadaanka muxuu ahaay waxaas wax lamid way soo geliyaan iyo kasii darane, ani keliya Soomaaliya maxaa i arkaysid? Qalad weyn wa oo aa ku dhex jirtid oo yacni aan isleeyahay xilli dhow in lagaa qabto ayay u baahan tahay, lagu soo celiyo, lagu yidhaha Shaadiyay, kuuma roona waddadaas aa ku socotide, kasoo laabo, waddo fiican ma ah. Qof marba hadduu soo qaadanayo qofkaas cadaankaba waxaas wuu sameeyaa, gaalaba waxaas way sameeyaan, gaaladii adi isku diin ma tihiin. Subxaan Allah, dadku Ilaahay doorto islaamka ahay adi tahay, marka kuma noqon karaan dad aa ku dayanaysid oo aa hiigsanaysid. Kheyr iyo caafimaad asxaabta walaalaha channelka Dhaqaaq aad dhexeshide. Arrinta isoo kicisay mid ugu weyn taasay ahayd oo ah gaaladaba muxuu ahaay way sameeyaane, gaalada cadaanka ma arkin miya? Yani ay haddana waddadaas nagu sii jiheynayso si aan u dhahno muxuu ahaay gaalada cadaanka way sameeyaan, gabadhan maxaa laga rabaa camal. Qalad waaye prank asoo si total sidiisaba dembi ah oo kadib ah oo xaaraam ah, irsaaqadii ka imaatana ay xaaraam tahay, haddana hadaladii ka dhex dhacay muuqaalkii kan ka horreeyeyna uu xumaa, muuqaalkan aad rabtid inaad kaas ku dabirtidna yani uu diyaarsaneen, muuqaal diyaarsan uma arkin. Maxaa yeelay tawaturaa kaa muuqday. Tawaturkaas waxaa bi'in lahaa in aad soo joogsatid ood qaadatid mas-uuliyaddii qaladkii dhacay oo aad qaadatid. Cayb ma ah qofka qalad uu dhac uu galaa, qaladka aa qaadatid waxaa loo baahan marka inaad soo joogsatid aad tirahayd qaladkaas si totally oo buuxo ayaan u galnay, waana idinka raaligelinaa bulshadii dhagahooda waxaas ay soo gaartay. Gabadhii iyada aheedna waatana warkaas ay tirine, hadduu sax u ahaa, hadduu qalad u ahaa, ay kasoo jawaabto. Already just intaas uu ahaa muuqaalka dhan, ma ahayn intaas ka badanoo meelaha madaxa kusii gargaraacaysid.
Yacni Soomaali badankeed caybay u arkaan qofka qaladkii uu galay inuu qirto ama uu qaato mas-uuliyaddii qaladkaas dhacay. Kheyr iyo caafimaad, waa idin salaam. Waxaa idin leeyahay qof walbow, subxaan Allah, waqti waxaa lagu jiraa aad iyo aad arrinta ay qariib u tahay. Towbada Ilaahay haloo wada ordo bil Ramadaan iyadoo ay tahay, weliba 10kii ugu dambeeyey. Insaan yani waxyaabahan nuucan laisku mashquuliyo aaday u xun tahay. Kheyr iyo caafimaad, waa insalaam. Waxaa idin leeyahay intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.